Magaalada Daarasalaam egas Guumeys oo ku taala gobolka Sool waxaa maanta ka dhacday xaflad aada u ballaadhan oo lagu furayay masaajid laga dhisay magaaladaasi, masaajidkaasi oo loogu magacdaray Xaaji Cawil Cabdidhiif. Waxaana furitaankii masaajidkaasi saaka kasoo qayb galay culimaa udiin, cuqaal, odayaal, ganacsato, dhallinyaro, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Aamine Cawil Cabdidhiif oo qoyska reer Dhiif ay usoo wakiisheen dhismaha masaajidkaasi waxa ay ka warbixisay muddadii masaajidkaasi la dhisayey iyo qarashkii ku baxay.
Cawil Cabdidhiif weeye qofka idinla hadlayaa. Waxaan ahay wakiilkii ay reer Cabdidhiif u wakiisheen inay masaajidka aan u dhiso, waa wakiilkoodii baan ahay. Caa'iladda reer Cabdidhiif ee dal iyo dabadba joogta ayaan wakiil ka ahay inaan masjidkan aniga iisoo wakiishay inaan u dhiso. Alxamdulilaah, caa'iladdaasi waa fara badan yihiin, mid wiil dhalay iyo mid gabadhi dhashayba runtii waa ku dhammaayeen ama wax yar baa ka maqnaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Intaa ka bacdi, masaajidka waxaan bilownay hawshiisa, waxaan bilaabnay 14-kii bishii 12aad 2019kii ayaan bilownay. Maalintaas ayaa dubaha lagu dhuftay isagoo hal qol ah oo yar oo maaragtay runtii 45 qof qaada ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna garansiiyey inaannu hawshiisa gallo. Dabadeetana sidii ayaannu ku howlgallay qoladayadii qurbaha joogtay sidii ayaannu ku howlgallay. Dabadeetana qoladii gudaha ayaa loo soo gudbiyey, dhammaantayana waannu isla wada qaadannay kulligood, ama dal aanu joogno ama dabadaan joogno, reer Cabdidhiif way isla wada qaateen arrinkaas inay qaata, way isla wada qaateen masaajidka. Markaa sidaas ayuu markaas reerkaas ayaa dhisay. Waxaa ku jira, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka fadliga uu leeyahay lama qariyo, gabdho muxsanaada oo masaajid Daarisalaam la yidhaahdo jooga oo anigu aan ka tirsanahay London. Gabdhahaasina lacag $1000 mise 1200 mise 100 wax saasa ayay berigii markaan soo tegayay ii soo dhiibeen oo ay yidhaahdeen masaajidka noogu dar. Gabdhahaasna Ilaahay waxaan ka barya inuu miisaankooda xasanaadka u saaro. Masaajidka cabirkiisu waxa weeyaan, sida aad arki doontaan, waa 22 lagu dhuftay 20 mitir weeyaan. Yacni aad ayuu u ballaadhan yahay bedkiisu, waad arki doontaan insha Allah. Waxaa lagu qaban doonaa, waa lagu qaban doonaa masaajidka. Waxaa ku baxay kharash aad u fara badan ayaa ku baxay, kharash aad u fara badan ayaa ku baxay. Dhismuhu wuxuu ka kooban yahay hoolkan weyn oo aynu hadda joogno oo maaragtay ragga ah iyo dumarka. Dumarku qaybtaa dambe ayay leeyihiin oo loogu talagalay, qayb halkaasoo dambe ayay dumarku leeyihiin. Hoolka weyne intaa leeg qaybtana ragga ayaa leh, qaybtaana dumarka. Marka waa hoolku wuxuu ka kooban yahay qayb rag iyo qayb dumaraba wuu ka kooban yahay, ku wada tukadaan. Waxaa masaajidka wuxuu kaloo leeyahay laba malcaamadood oo qaybtaa usii jeeda, xaggaa usii jeeda, oo ka kooban wiilal iyo gabdho loogu talagalay. Qolna inay wiilashu ku dhigtaan, qolna inay gabdhuhu ku dhigtaan ayaa loogu talagalay. Wuxuu leeyahay oo kale qol imaamka loogu talagalay oo imaamka special u ah oo isagu gaar u leeyahay oo ku nasan karo ayaa isagana ka dhisan. Wuxuu leeyahay laba musqulood oo runtii aad gidaarkooda marmar laga dhigo, aad loo qurxiyey, ilaa shaawarkii ku xidhan yahay. Yacni shaawarku waxa weeyaan bahashan lagu maydho, rushaashadii lagu maydho ay ku xidhan yihiin. Waxa uu leeyahay oo kale oo iyadana ka mid ah berkeed qaada 90 foosto oo dhulka hoostiisa undergroundka ku jirta oo 90 foosto ah ayaa iyaduna ka mid ah. Waxaa ka mid ahoo kale taangi qaada oo maaragtay daynabo la saarayo, lagu xidhayo, oo biyaha qasabadaha soo gelinaya, oo ka kooban isaguna qaadaya 18 foosto qaadaya. Dabcan saan idiin sheegay, daynabada ayaa biyaha kor saaraysa, dabadeetana qasabadihii ayaa saa ku socon doona. Waxaa ka mid ah waxyaabahan masaajidka gelinay inaan dhiraynay, oo dhirtu asadka ayay ka mid tahay, yacni masaajidka kama dhacdo. Waxaanu samaynay 12 geed iyo 12koodii birood oo qafil leh ayaa maxay aanu sii beernay intii masaajidka maalintii la bilaabayba aanu sii beernay. Masaajidka intaa leeg kharashka ku guud ahaan lacagta ku baxday waa $70,000. $70,000 ayaa ku baxday.
Haddaan intaa kala reebo, 70-ka 58 masaajidka ayay ku baxday, yacni lafdigiisa masaajidka ayay ku baxday. Inta kalena waxaanu ugu darsannay waxyaaba annagu aanu ku darnay oo naashnaasha, hadday tahay marmarkaa debadda, hadday tahay soolarka. Soolarna wuu leeyahay, soolar weynna wuu leeyahay oo isagana 3000 iyo dheeraadna laga siiyo dusha saaran. Waxaa kaloo aan ilaaway edo inuu leeyahay birtii meydka oo aan keenay iyadana oo silfara oo meydka aan ugu talagalay. Naxashkiina hore ayuu u yaalay. Waxaan keennay oo kale 120 kutub ayaan keennay iyadana, waa kuwa haddeer meelaha wada saaran. Sidaan idiin sheegay, 70,000 ayaa masaajidka ku baxday, 58 isaga lafdigiisa ayay ku baxday. Inta kalena waxay ahayd maxay teeray, waxay ahayd qurxintii, hadday soolarka tahay, hadday marmarkaa debadda tahay, haddii ay tahay dhirayntii, hadday tahay, haddii ay gogoshan tahay. Gogoshan waxaanu ka keenay bahal underlay la yidhaahdo, Ascanood ayaanu ka iibinay. Waxaanu kaloo masaajidka oo aanu maxay teeray ka mid ah, Allahu mustacaan, marawaxado, 9 marawaxadood ayaa ku xidhan, 9 marawaxadood ayaa ku xidhan. Waxaa kaloo ku xidhan ambarfaayarka bahalka la yidhaahdo oo dabka dhaliya ayaa isna halkan ku samaysan, oo runtii soolarka iyo shidaya ayaa halkan isagana ku samaysan. Waan keenay xataa dacaskii kilaadhadii lagu weysaysanayey, maxay taray, dacaskii air freshkii lagu buufinayey, maxay taray, maaragtay qadiifadihii dhulka la dhigayey. Waxaan kaloo ilaaway inuu masaajidku leeyahay meel lagu weysaysto, 8 kaabadood oo lagu weysaysto. 58-da masaajidka ku baxay oo isaga laftigiisa ku baxay, inta kalena waxyaabo annagu aanu qurxisannay oo aanu annagu sii qurxinnay ayay ahayd oo maaragtay aan annagu dheeraadoo ku darnay. Guud ahaan aad wuxuu isku noqday 70,000 ayuu isku noqday.
Waxaynu haynaa beydka Ilaahay ee quruxda badan ee ay dhiseen ee ay u kaceen caayiladda reer Cabdidhiif. Waxaa fadhiday islaantii hadda reerka noogu weynayd, iyadii Indhadeeqow Daahir. Waxaa fadhiday faamilkii islaamihii, gabadhii eedaday hawsha waday. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa intii yacni degaanka laftigiisa reer Guumayseed laftigooda waxa weeye dee hawsha maanta socota iyagaa leh.
Marka hore Ilaahay mahadda labaad waxaa leh reer Dhiif oo hirgeliyey masaajidkan maanta aynu hadhsanayno. Ilaahay miisaanaadka xasanaadka ha u saaro oo inoo dhisay masaajidkan oo u waqfay waalidiintood. Waxaannu markaa ugu ducaynaynaa wixii duco, ereyga duco oo dhan wuxuu ka kaco ayaannu ugu ducaynaynaa. Ilaahay ha barakeeyo baannu leenahay. Waxaannu leenahay reer Guumayseedow ama Daarasalaamey, masaajidkii waa laydiin dhisay. Markaa waxaa laydinka rabaa inaad ilaashataan oo diinta ku barataan oo Ilaahay ku caabudaan. Mar haddii masaajid laydiin dhisay intaa leeg, awal weydinkii ka caban jiray masaajidkii hore ee uu dhisay Allahu naxariistay Cawil Cabdidhiif oo maanta dadka loo waqfay masaajidkan ka mid ahaa, weydinkii ka caban jiray, maantana kanuu idiin dhisay. Waayo awlaaddiisa hadday dhistay, dee isagii baa dhisay. Marka waad u jeeddaan inta uu leegyahay quruxdiisa, wanaaggiisa. Waxaa loo baahan yahay inaad markaa waajibkiisa marisaan oo lagu cibaadaysto.
Meeshan oo bannaana oo cidla ah oo weliba reeraha xagga jira ay deggan yihiin oo higlada adhigoodu ku xeraysan yahay yuu halkaa Cawil Cabdidhiif degay, Allah u naxariistay. Waa aasaasihii Guumays, waa aabbihii Guumays. Alxamdulilah, maantana masjaamicii ugu weynaa haddii eeladiisii uga dhistay, Ilaahay baa mahad leh. Wax kaloo hadal kaloo meesha yaalla ma jiro. Waxaan kula odhan lahaa reer Daarasalaamow, xuja inuu ku tahay masaajidkan quruxdaa leh ee ballaadhkaa leh ee malcaamadii leh ee suuliyaashii leh ee hurdadii leh ee madarasadii diinuguna ka ag dhisan tahay. Reer Gumaysow, xuja inay ku tahay. Hadday idinka faa'iidaysan oo camirin oo ku tukan oo wakhtiga ilaalin oo isaga ilaalin oo aydin qurxin oo ka shaqayn oo salaaddu markay timaaddo soo wada dareerin.
Oo qaadka iyo maqaaxiyaha idinka soo kicin, xuja inuu ku tahay. Waxaan leeyahay, waxaad yeelaysaan masaajidka Ilaahay baa inii keenay, dad ehelaa inii keenay, ka faa'iidaysto. Eheladii dhistay ee reer Cawil Cabdidhiif ama reer Cabdidhiif, rag iyo dumar, hooyooyinku ku jiraan, gabdhuhu ku jiraan, wiilashu ku jiraan, intaysa sii dhashay, Ilaahay janna firdowso, jannadii guryaha uga dhiso. Kii xanuunsanayana Ilaahay caafimaad ha ku siiyo, kii iyaga lahaan ubad lahayn Allaha siiyo, gabdhaha Allaha barakeeyo, odayaasha Allaha barakeeyo. Ilaa iyo taariikhda inta ummaddu nooshahay reer sii farcama oo sii tarma Allaha ka dhigo.
Sharafka xafladda ka soo qayb gashay furitaanka masaajidka Xaaji Cawil Cabdidhiif, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalku waa iska kooban yahay, intii horaa ku filan, waa iska xus. Waxaan u ducaynaynaa heeladii iyo xaajigii, Allah u naxariistee, masaajidka lagu waqfay, Xaaji Cawil Cabdidhiif, Xaaji Masaajid. Masaajidkan oo ah masaajidka Daarasalaam ama Guumays, way ogeydeen xaaladiisa markii hore siduu ahaa iyo maanta siduu yahay. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, faraq weyn baa u dhexeeya. Aad baynu u faraxsannahay. Waxaynu ku faraxsannahay masaajidka sida laga dhigay iyo siduu noqday iyo siduu markii hore ahaa, waayo dayac badan baa jiray uu ka muuqday, laakiin maanta aad iyo aad ayuu u qurux badan yahay. Waxaana qurxiyey eheladii iyo warasadii uu ka tegey Xaaji Cawil Cabdidhiif, Allah u naxariisto, isagana jannadii Ilaahay firdowsaha ka waraabiyo, iyagana ajarkooda Ilaahay jannada iyagana masaajidka uga dhiso. Reer Guumayseed ama reer Daarasalaam, masaajidkan iyo malcaamadan ama mardasadani xujoyeedi ku noqonin, xujoyeedi ku noqonin, xujo ha idin noqoto, xujo ha idiin noqoto oo waxa weeye berrito ha idiin markhaati furto inaad ku cibaadaysateen oo wanaagga ku farteen oo waxa wanaagsan ku qabateen oo wax wanaagsan aad isku farteen. Laakiin yay xujeedu ku noqon, yay noqon masaajid inta la dhisay laga haajiray oo waxa weeye ay adhiga iyo riyaha iyo ay dadka waalani ay maarata ku soo xeroodeen, yuunu noqonin.
Wasiirtan reer Xaaji Cawil, ducada intaas intay idin tidhi horta Ilaahay ha idin aqbalo. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa in ducadaas Alla idin aqbalo. Wakhtigaas ka kooban waxaan leeyahay horta reer Xaaji Cawil waxtar intaa hadeerto ayna saleen baa noogu filan. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa in masaajidka ummad ka nuur qaadata in Ilaahay naga dhigo. Culimmada reer Laascaanood iyo kuwa reer Yagoori ayaa tacab badan u geystay qaryadan. Ilaahayna waxaan ku baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu Jannatulfirdowsa ku kulmiyo dhammaantood. Sida runtii ah labadaa qaybood, reer Xaaji Cawil iyo culimmada reer Laascaanood iyo kuwa reer Yagoori, magaaladan aad bay ula taa keeneen. Hadday xagga diinta noqoto aad bay wax uga tareen. Waxaanu leenahay marka hawsha halkaa ka sii wada, hanagaga hadhina.
Masaajidka barakaysan ee Ilaahay uu dadka khayrka qaba ay u waqfeen waalidkood Xaaji Cawil Cabdidhiif, isaga iyo wixii dhalay oo Allaha u naxariisto, jannadii Fardowsa Allah ka waraabiyo. Waxaan filayaa in lacagtaa la sheegayay 72,000 ee doolara ee ay u quudheen inay u waqfaan waalidkood, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa wax ka wacan inuu ugu beddelo, in Ilaahay cidhibtooda iyo tarantooda iyo cibaadadoodaba uu Ilaahay ugu barakeeyo, isagana uu Ilaahay isagiiyo wixii waalidkii dhalayba uu sadaqa jaariya uga dhigo. Hadalku ma badnaa. Marka ugu horraysa, tani waxay caddayn u tahay inuu ninkaas uu ka tegey xaajigaasi, Allah u naxariisto.
Waxaa la rabaa way inoo dhiseen oo in badan baynu garanay masaajidku siduu ahaa iyo markii horeba. Ilaahay subxaana wa tacaala Xaaji Cawil Ilaahay duriyaddiisii iyo ehelkiisii Ilaahay khayr ha ka siiyo subxaana wa tacaala. Maalinta qiyaame kuwa ay ku soo ururaan ee ka faa'iidaan marka isaga wuxuu qabta Allah uga dhigo, sadaqada jaariya Allah uga yeelo subxaana wa tacaala. Awlaaddiisa iyo ehelkiisa ay u qabteen Ilaahay ha uga dhigo. Inaga dadka deegaanka ee jooga ee marba deganna muslimiinta, sidaa uu inoo sheegay, waxa weeye dee waa beydka Ilaahay, cidma lehe, ku cibaadaysta oo ilaaliya.
Awqaaftiisii awqaaf ilaa iminka jirta oo aan rajaynayno inay sii jirto. Waqafkiinu mid sii jira Allaha ka dhigo, mid laga faa'iidaysto Allaha ka dhigo.
Waxaa la gudboon reer Daarasalaam, waxaa la gudboon ex Gumays, waxaa la gudboon inay masaajidkan ka faa'iidaystaan oo ku cibaadaystaan.
Oo sadaqatun jaariya ayay waxa weeye ugu soconaysaa, oo awlaaddoodii waxa weeye ay u waqaftay. Yani waxa weeye marxuumkii dhintay, Ilaahay u naxariistee, Cawil Cabdidhiif, oo awlaaddiisii ay u waqaftay beydkan waxa weeye. Laakiin faa'iidadu waxay u hadhaysaa oo kale oo ta ugu weyn oo mucdamka ah reer Daarusalaam, ama waxa weeye magacii hore Gumays la odhan jiro loogu wanqalay Daarusalaam, waa magac wanaagsan. Ilaahay Daarusalaam haynuu kulmiyo maanta qiyaamaha, waa jannada Ilaahay subxana wa tacaala.
Xaaji Caw Cabdidhiif dadka in yar baa taqaana taariikhduu magaaladan ku leeyahay Daarusalaama. Magaaladan oo cidla ah oo bannaana, waxaan u manahay wax yar baa dadka meesha jooga iga weyn.
Ballaaran ayay ku leedahay. Marka ugu horeysa dadkii masaajidkan dhisay ee u waqfay waalidkood, Ilaahay jannada ha uga dhiso guri, siduu inoo sheegay Sheekh Maxamed Aadan Weli. Ilaahay ha uga dhiso jannada guri, Allah ha uga dhiso, ajarkooda Allah ha u oofiyo. Ilaahayna Xaaji Cawl Cabdidhiif Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha uga dhigo dembi dhaaf.
Cawil Cali Dhiif Cabdidhiif oo maasha Allah hawshan ka soo shaqeeyey, hantidan masaajidka gashay, isaga iyo ehelkiisiiba waxaynu Ilaahay uga baryaynaa. Ehelkiisii waa wasiirtiisii, Ilaahay ha barakeeyo isagana, jannadii firdowsiya raxma Allah ugu deeqo, wasiirtiisana Ilaahay ha barakeeyo, ciribdambeedkooda Allah ha barakeeyo. Masaajidka sidaa laga soo warramay wuxuu u baahan yahay, waa masaajid ballaadhan oo waad aragtaan oo aad u sharaf badan oo qalabaysan oo goglan oo sharfan, waad aragtaan. Haddaan wada jir looga wada shaqayn nadaafadiisa iyo ilaalintiisa, dayac badan baa ka muuqanaya.
Aynu haddan maanta joogno, balnimayo markuu asaasay ma lacag buu doonayay? Ma magac buu doonayay? Muxuu doonayay? Nin aakhira u shaqaysanaya buu ahaa. Balnimayo halkaa wuxuu ka taagay oo ka dhisay masaajid iyo malcaamo, masaajid iyo berkad buu ka dhisay. Biyuhuna waa ogtihiin oo waa nolosha adduunka. Ilaahay ha barakeeyo, barakadiina dee uu ka shaqaynayana waa kaa helay. Waxaan keliya oo ku darayaa magaaladan la yidhaaho Guumays. War magaaladu nasiib badana, war magaaladu nasiib badana. War waxaan haddan raggu ka sheekaynaya iyo waxaynu fadhino waa magaalo aad iyo aad u nasiib badan.
Wuxuu jannada ugu diyaariyey guri jannada inuu ugu dhiso. Horta walaalayaal, ruuxii masaajidkan maanta gadaashiisana nafciyo dhaqaale geliya, Ilaahay saas waxa weeye guri ugu diyaarinaya. Reer Cawil Cabdidhiif Ilaahay waxaan u rajaynaynaa rinka saalaxa ah. Suuratu Kahaf Ilaahay wuxuu ku tilmaamo ku sheegay ruuxa saalixa duriyadiisa Ilaahay wuxuu ilaaliyaa toddoba fac. Toddoba fac baa Ilaahay duriyadiisa ilaaliyaa ruuxa saalixa. Hadda waxaan sheegay ku jirin naanaystiisiina waxa weeye Cawil masaajid inay ahayd, in Ilaahay waxa weeye duriyadiisii ku ilaaliyay inay waxa weeye bina iyo masaajid ay dhisaan. Nusuustani nusuus waxa weeye waaqicay ka hadlaysaa. Ruux kasta adduunyadan wuxuu dhitaystay ayuu helayaa. Marka walaalayaal, dee waad aragtaan, isma aysan ogeyn xaalku sida uu yahay. Adduunyadan wanaag aynu dhitaysanno.
Ubad iyo talaba inagu siiyey iyo caafimaadba baa mahadda koowaad iska leh. Maanta oo jimco ah inaynu isugu nimaadno masaajidkan sharafta badan ee quruxda badan ee ay dhiseen reer Xaaji Cawl Cabdi Dhiif. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inta ka soo qayb gashay, meel kastaba ha ka yimaadeen, iyagoo nabad qaba inay barahoodii iyo meelihii ay ka yimaadeen Ilahay ku nabad celiyo.
Ugu dambayn, xaajiga eheladiisa ducada Xasan baa dee dhameeyey. Wuxuu yidhi inta dunidu dhisan tahay kuwo cidhib dambeedkoodu sii bato sii hagaago Ilaahay ka dhigo. Waxaana leenahay caqli ahaanna guud ahaanba kolley raggu ma sinmee, inta nool iyo inta dhalan doontaba Xaaji Cawil oo kale Ilaahay inooga wada dhigo, kuwo wada masaajida inoo wada dhiso. Haddaba hawsha tan waxaa wadadii hoggaanka Aamina Cawil oo aad iyo aad ugu mahad celinaya, filayana meesha fadhido oo Ingiriiska uga timi. Reer Dhiifna waxaa laga inay ka wada qayb qaateen, laakiin reer Xaaji islaamnimada iyo ehelnimada aan ku dhaqno. Haddii aynu islaamnimada wada qabsanno, culimada raacno, ereyga inoo sheegayaan waxba inaga xumaan maayaan. Haddaynu waddo kale marnana waataynu kusoo jabno, waa kusii jabaynaa. Ugu dambayn, xaajiga eheladiisa ducada Xasan baa dee dhameeyey. Wuxuu yidhi inta dunidu dhisan tahay kuwo cidhib dambeedkoodu sii bato sii hagaago Ilaahay ka dhigo.
Waxaana leenahay caqli ahaanna guud ahaanba kolley raggu ma sinmee, inta nool iyo inta dhalan doontaba Xaaji Cawil oo kale Ilaahay inooga wada dhigo, kuwo wada masaajida inoo wada dhiso. Haddaba hawsha tan waxaa wadadii hoggaanka Aamine Cawil oo aad iyo aad ugu mahad celinaya, filayana meesha fadhido oo Ingiriiska uga timi. Reer Dhiifna waxaa laga inay ka wada qayb qaateen, laakiin reer Xaaji Cawil buu ku magacaaban yahay. Waxaan leenahay dhammaantoodba cidhib dambeedkiina Ilaahay ha hagaajiyo. Dadka magaaladana waxaan leeyahay sidaa dee looga hadlay, waryaanu noqonin qabuur kama duwana daar la dhisay oo laga tegey, qabuur kama duwana oo markaa dhow caaro iyo siiga ku xayato oo kutubta boodh fuulo waxba ma keenayaan. Waxa leeyahay laga faa'iidaysto, si fiican oo looga faa'iidaysto masaajidadana insha Allah. Marka magaaladu sii korodhaba ehlul khayrku waa badan yahay, lacagna waa la haystaa, waa la sii kordhin doonaa insha Allah, iyo kuwo kalaa la dhisi doona, kan keli ma ahaan doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, waa mahadsantihiin.
Waxaa xafladii furitaankaasi ugu dambeyntii ka hadlay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil.